Xildhibaan Axmed Cali Xasan Casoowe oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee u soo baxay golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey doorashooyinkii dalka ka dhacay ee markaasi isbarkanaa, halka sidoo kale xildhibaan Axmed Casoowe uu shacbweynaha Somaliland uu ku bogaadiyey qaabka ay uga qayb qaateen doorashooyinkaasi. Waana kan xildhibaanka oo arrintaasi si faahfaahsan uga warbixinaya.
Ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee iminka la doortay xisbiga Kulmiye, waxaan si xishmad iyo qadarin leh halkan rabaa inaan uga gudbiyo mahadnaq iyo bogaadin dadkii i taageeray ee igu taageeray cududooda iyagoo midaysan guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool. Taageerayaashaydii sida hagar la'aanta ah isukay garab taagay markii aan ku jiray ololaha doorashada, kuna guulaystay oo dhaliyey inay xildhibaan iga dhigaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashaas, waana u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idinka jaasi siiyo. Waajib qaran baad gudateen, oo in wax la doorto oo dadku ay madaxdooda doortaan waa waajib qaran oo aad gudateen. Waajibka aad gudateen Ilaahay idinka jaasi siiyo. Aad bogaadin u gudbinaya komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ilaa heer national ilaa heer goob doorasho ama polling station. Dhammaan iyagana waxaan u diraynaa bogaadin iyo mahadnaq sidii sharafta lahayd ee nidaamka ahayd wanaagsan ee ay doorashadaa u hirgeliyeen. Waxaan u malaynayaa waa doorasho aan Afrika ka dhicin, aan caalamkaba meel yar ka dhacin. Waxaan isleeyahay doorashadii ugu xangaruufada yaray, amni ku dhammaatay, bilaa cabasho kusoo gabagabowday. Aad baan qoladaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo iyaguna aad ugu adkaystay in doorashadaa la hirgeliyo. Marka guud ahaan aniga hadalkaygu waa mahadnaq, mahadnaqiina intaasaan kusoo koobayaa. Shacabka Somaliland iyo ka gobolka Sool iyo ka gobollada bari iyo kuwa darafyadaba oo aan constituency kaloon leeyahay, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Cali Xasan Casoowe oo ay warbaahintu wax ka weydiisay inuu ka qayb qaadan doono tartanka golahaasi wakiiladu ay u geli doonaan shirgudoonkooda ayaa waxa uu kaga jawaabay, ayaa waxa uu kaga dareen celiyey su-aashaas sidan.
Waxa weeye dad badan oo talooyin fara badan oo ka imanaya dadka aqoon-yahanka ah, dadka dhallinyarada ah ka imanaya oo igu dhiiri gelinaya inaan isu taago guddoonka baarlamaanka, laakiin weli go'aanka amaan qaadan. Waxa weeye dib xisbi baan ka tirsanahay, dib baan isugu noqonaynaa, talooyin baanu isugu noqonaynaa, sidii wixii macquul ah ayuun baan yeeli doonaa haddii.